Qofku markuu siyaasadda ku fashilmo, astaamaha lagu garto ka Somaliland baan idiin sheegaya. Siyaasigu markuu kursiga ka siibta ee uu karaamadu ka dhacdo ee uu hankiisu daciifo, ama uu haakaasigo noqdo ama uu noqdo dee qofkaa iska dee magaranaysa orarkaa, waxaa lagu garta xafladuhu xagga hore ka yimaadaa, kursiga isagaa uga soo hor fadhiista, dadka isagaa soo dhoweeya. Kii shalay kursiga kala degay ee la filayay dee inuu mar labaad isa soo qaado oo dee hankiisa koriyo oo uu la xisaabtamo oo uu dhaliilo dee ama uu dee dabagalo oo wuxuu wanaagsan u qabtayna ku ammaano, wixii kalena uu sheego, ayuu ku soo dhoweeyaa xafladaha. Waxaan leeyahay nimanka haakaasugayaasha ee xafladaha xaadir ee salaada hore, shaqadiinnii aad gabteen waa laydiin qabtay, shirkii Kulmiyana waa la qabanaya. Wixii aad shubayseen waxba kama jiraan, dhaqaalena looma waayin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad shirkaa ka soo qayb gashaan haddii Ilaah idhaahdo 9-ka Oktoobar dhacaya. Waa iga dardaaran intaas iyo nasteexaan idinkeedii ahay. Dee sidan la idinku eegan kari maayo inaad iska soo daba gashaa tarbiic tarbiic xafladiiyo cidlaa kuraastiyo mar idinku aad dhex taagtaagantiidiin. Waa maxay dhibaatadaas? Qoladan xukuumadda cusubna waxaan leeyahay, war vlog-gii aad duubayseen dee meel adag buu maraya. Dadkii balaayaad barteen, 9 bilood baad caalamkii ku dhammayseen, wax walba raaydan copy samayseen. Example baan idin siinaya: Balligubadle baabuurtii aad ku bilowdeen taada kuwa baabuurtii waddada dhisayay intaad kaxayseen baad baki haddana madaxweyne kaga sii horraysiisay. Madaxweyne haddana kuwii kale kuwii isla kuwiin hor istaajisay oo ay weliba qaar Gebile ku bajareen oo Gebile lagu bajaranaya habeennimadii. Haddana markuu iminka Gebile tegay wuhi oxygen baa furaya baad haddana mashiinkii oxygen-ta Boorama yaalla intaad soo qaateen Gebile xalay ku sawirteen, haddana aad ka rarteena Boorama dib u geyseen. War waxyaabahaas xukuumad cusub baad tiidine, 4 sannood dambaa idin sugaya. Waxyaabaha iska daaya, haddii kale runtiinna dambe cidba rumaysan mayso. Beentiinnu hadday soo horrayso hadhow, runtiinna dambe cidba rumaysan mayso. Waa iga dardaaran dowladda cusub aan siinay. Dadkii baad dawakhay, sawir baad ku dawakhiseen, vlog baad ku dawakhiseen, war uma sheegaysaan. Qarankaa fiisayaashii hawada laysku cunayo kama hadlasaan, ummaddaa warwaraysa warwarka kama saarasaan. Waxyaabo badan oo laydinka filanayo bulshada inaad u warrataan laydinka doonayay, idinkii baa isku warramaya oo vlog iska duubaya. Mid walba saddex hor yaacuu samaystay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa maxay sidani? Xukuumadda sidan ha loo dhaamo. Waxaa laydinka filanayaa hoggaamin. Haddaad leedihin dadkii la hoggaamin jiray baa noo mucaaridnimadan ku ficnanaa, dee noo sheega arday wax idin bartaan idiin soo dirnay. Aad baan idiin wada salama ka soo joogtaan.